Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaanka sare ee SSC oo madaxa isla galay Siciid Cabdulaahi Deni oo bam siyaasadeed ka dhex qarxiyey maamulka Khaatumo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxdii SSC oo laba garab noqotay iyo hogaamiye Firdhiye oo meel cidlaa taagan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo beesha caalamka u caddaysay inaysan ka laabanayn hal qodob oo ay mucaaradka isku hayaan. Haddaba qodobkaasi waxa uu yahay iyo mucaaradka oo af labadii taagay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, nala sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Waxaa xaalad siyaasadeed oo baaxaadegaysa ay ka jirtaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascanood, tan iyo markii maamulkaasi uu aqoonsi ka helay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Siciid Cabdilaahi Deni uu bilaabay in gudaha maamulkaasi uu ku dhex beerto siyaasiyiin ka aragti duwan rabitaanka dadka shacabka ah ee maamulkaasi, iyada oo maamulka qabanqaabo ugu jiro dhammaystirka maamulka iyo in lagu soo biiriyo deegaamada iyo beelaha maamulka magacooda uu sito, maadaama SSC ay ka kooban tahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayaa waxaa arrintaasi ka hor yimid siyaasiyiin jilab culus ah oo kasoo jeeda SSC Khaatumo kuna sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiintan oo qayb hogaanka sare ee maamulka SSC ka mid yihiin, islamarkaana ku xiran Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta meel cad la soo istaagay in ay ka hor imaadsan yihiin mowqifka hogaamiyahooda Cabduqaadir Axmed Cali oo Firdhiye iyo sida loo wajahay keenitaanka gobolka Sanaaga. Musharaxiin iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, shirweynaha SSC Khaatumo iyo dhawaaqii isimada dhaqanka beesha Warsangeli. Xubnaha shirka jaraa'id qabtay oo ay ka mid yihiin hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, labo siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, saddex madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi, islamarkaana si dhow ugu xiran Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ugu horeyn waxa ay raaligelin u direen bulshada gobolada Sanaag iyo Hayland, iyaga oo soo jeediyey in la xushmeeyo rabitaankooda. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa ugu yeeray hogaanka SSC, gaar ahaan madaxweynaha, gaar ahaan hogaamiye Firdhiye iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha biri furmi doona, inuu noqdo mid loo dhan yahay, islamarkaana laga dhowrsado iska horkeen bulsho iyo danaysi koox gaar ah. Ugu dambayntii, xubnahan ayaa ugu baaqay hogaanka maamulkaasi in doorashada baarlamaanka iyo musharaxiinta lagu qabto xilligeeda, lagana dheeraado firaaq dastuuri ah oo ay gasho maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Xubnahan oo Siciid Deni si toosa ugu xiran waxaa ka soo dhex muuqday Dhaktar Maxamed Shiine oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha SSC Khaatumo. Isaga oo xil ka haya ayaa uu hogaamiyihiisa kaga hor yimid sida loo wajahayo mideynta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Siciid Deni iyo siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo hore xilka guddoomiyaha golaha wakiilada uga soo qabtay maamulka Somaliland, lana og yahay in dhammaantoodba ay xiriir toosa la leeyihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Dhawaaqa xubnahani ayaa u eg nuuc bam siyaasadeed ah oo lagu qarxiyey maamulka SSC, islamarkaana lagu fashilinayo qorshihii wadajirka ahaa ee ay Firdhiye iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka doonayeen dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaystirkiisa, maadaama Siciid Deni uu u muuqdo in uu hadda farsamooyin siyaasadeed isticmaalay, islamarkaana uu muuqdo in liindhanaan uu ku dhiijiyey qorshaha Villa Soomaaliya iyo Firdhiye, kaasoo la xiriiray in biri uu shir ka furmo magaalada Laascanood, islamarkaana shirkaasi uu noqdo mid lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana si juujuub ah lagu keenayo beesha Warsangeli oo magaca maamulka sida ka muuqata qayb ka ah maamulkaasi, islamarkaana la doonayo in si muuqata ay uga mid noqoto maamulkaasi. Laakiin isimada dhaqanka ee beeshaasi ayaa shalay gelinkii dambe caddeeyey inaanay waxba ku darsanayn SSC Khaatumo, islamarkaana ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Siciid Deni oo dhowaan dagaal ku hanjabay ayaa dhanka kale u muuqda mid loo caqli celiyey, isaga oo taatikooyin siyaasadeed isticmaalay, islamarkaana ka dhex adeegtay hogaanka maamulka SSC Khaatumo oo laba garab hadda noqday, halka siyaasiyiinta taageersan ee xilka madaxweynaha doonayana ay yihiin kuwa ugu cadcad ee magaalada Laascanood ku sugan. Weli ma cadda tallaabada hogaamiya Firdhiye ee maamulkiisa ay qaadan doonaan ama ay kaga jawaabi doonaan. Hase ahaatee, Laascanood iyo SSC Khaatumo ayaa u muuqataa in ay marxalad kala gashay, taas oo saacad kastaba laga filan karo xaalad cusub. Wixii arrimahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
La socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Villa Soomaaliya ayaa beesha caalamka si cad ugu sheegtay inaanay ka laaban doonin qodobka ugu weyn oo ay isku hayaan mucaaradka, kaasoo ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Guddiga wasiirada ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh u xilsaaray qancinta iyo kala doodista arrimaha ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Madasha Samata Bixinta ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa kulanka ku matalayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: shirka ayaa si qoto dheer ah looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogasha nabadeed, wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, natiijada wadar ogolka aheyd ee ka soo baxday shirka iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa dadaalada looga qaybgelinayo qeybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an in geedi socodka dowlad dhiska lagu wado wadahadal, wadar ogol, wadatashi, hufnaan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ay ku leedahay go'aanada masiiriga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Sida aanu ogaanay, wasiirada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyey mowqifka Villa Soomaaliya ee ah in aan dib looga noqon doonin qorshaha doorashada ee dowladdu dejisay, kaas oo ku salaysan nidaamka qof iyo cod, iyo sidoo kale dib u eegistii lagu sameeyey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale beesha caalamka u caddeeyey in dowladda ay diyaar u tahay in ay mucaaradka kala fadhiisato wixii farsamo ah ee u baahan in la isla eego. Si kastaba ha ahaatee, waxay hoosta ka xariiqeen in aan dib loogu noqon doonin qodobadii la ansixiyey ee dastuurka iyo habraacyada doorashada. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ayaa dhowaan si lamid ah ula kulmay beesha caalamka, iyaga oo gaarsiiyey mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ogoleyn wadahadal dhab ah iyo inay tala ku yeeshaan doorashada iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa wasiirada dowladda federaalka u sheegay in laga rabo inay ka shaqeeyaan wax heshiis lagu yahay, ayna miiska keenaan Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb qaataan ka talinta masiirka dalka ka hor inta aan la guda gelin shaqooyinka hare ee dastuurka iyo doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyo ka hor beesha caalamka u caddaysay in ay wax ka beddelaan habka ay ula macaamili jireen Soomaaliya, iyada oo la muujiyey in dowladda Soomaaliya aysan oggolayn in lagula dhaqmo sidii beesha caalamka ula dhaqmi jirtay dowladihii hore ee dalkan soo maray. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynahayn xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan laagarey, noona sii shargarey si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin.